Musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo uu ku yimid safar dhulka ah oo uu kaga yimid gobolada Bari iyo Karkaar. Musharaxa ayaa markii uu soo gaaray barxadda weyn ee magaalada Garowe, waxa uu fagaaraha weyn ee barxadda Garowe kula hadlay dadkii halkaasi ku sugayay soo dhoweyntiisa. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhismihii Puntland iyo waayihii ay soo martay.
Saaad og tihiin, dalka Soomaaliyeed waxaa ku habsaday masiibo, waxaa ka dhacay burbur dawladeed, waxaa ka dhacay kala irdhow, waxaa muddo la baadi goobaayay inay Soomaaliya dawlad yeelato. Dawladdii Maxamed Siyaad Barre kadib waxaa dhacday muddo 8 sana ah in lagu guuldarraystay in dadkii Soomaaliyeed wixii dhexdooda ka dhacaya ilaawaan oo heshiis qaataan. Waxyaabihii ugu dambeeyey oo xilliyadaa dhacay waxaa ka mid ahaa shirkii Qaahira oo madaxdii siyaasadeed ee markaa jirtay isku fahmi waayeen. Waxaa sidoo kale baaqday shirkii loogu talagalay 97-dii in lagu qabto magaalada Boosaaso oo loogu talagalay Soomaali inay ku heshiiso. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, dadka reer Puntland waxay garowsadeen inay maamul dawladeed dhistaan oo ugu gan leeyihiin inay kala dambaynta iyo wadajirkooda ku ilaaliyaan, Soomaaliyana ku baadi goobaan.
Dhanka kale, musharax madaxweyne 2019 Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo uu ku eedeeyey inay ku guul daraysatay horumarinta dowladnimo ee Puntland.
Waxaa nasiib darro ah 5-tii sano ee lasoo dhaafay dawladda madaxweyne Gaas inuusan ku guulaysan inuu hore u mariyo maamulkii dawladeed. Waxaan ognahay wasaaradihii oo dhan inay xidhan yihiin. Waxaan la soconnaa shaqooyinkii wasaaradaha oo dhan in madaxtooyada la hoosgeeyey. Waxaan ognahay mashruucii soo baxaba in meel gaara loo leexiyo. Waxaa kor u kacay korrabshankii, waxaa muuqda mushaar la'aantii, waxaa kala daatay ciidamadii, waxaa la hunguriyeeyey midnimadii Puntland, waxaa lagu soo xadgudbay xuduuddii dalka. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah hoggaanka maanta joogo oo u baahan in isbeddel lagu sameeyo. Dadka reer Puntlandna meel kasta ay joogaan shucuurtaas iyo farriintaas way cabbireen. Waxaan rajaynayaa doonidda dadku inay shaqayso.
Jaamac Ciise Maxamuud, Saab TV, Garowe.